Iyadoo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto abaar saameysay dadka iyo dunyada, sababtayna biyo la'aan baahsan, ayaa maanta magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa isugu soo baxay meel fagaaro ah dadka ku nool magaalada, culamaa udiinka, waxgarad, waxayna halkaasi ku oogeen salaada roobdoonka. Dugashada salaada roobdoonka kadib ayaa qaar ka mid ah dadweynaha iyo culamaa udiinka waxay Alla ka baryeen in raxmadiisa uu ka waraabiyo.
Axada Ramadaan uu yahay 16-kii bisha Ramadaan 1443, Ilaahay subxaana watacaala na waraabiyo. Dadku way dhibtoodeen magaalada Jowhar guud ahaan waa laga soo baxay, dugsiyada Qur-aanka, ganacsigii iyo kulli goobihii waxbarashada intoor badan way soo baxeen. Waxayaan isugu nimidnay Ilaahay dartiis. Ilaahay subxana watacaala na cafiyo.
Faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. الحمد لله, Ilaaha mahadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta isku soo baxan oo ballaaran oo reer Jowhar isku soo baxeen, culummadii, dugsiyadii Qur'aanka iyo ganacsigii, dhammaan goobihii muxuu ay shaqada lasoo xiray, dugsiyadii lasoo xiray. Waxaan u soo xirnay asbaabta inaan madar aan helno, Ilaahay raxmadiisa noo waasiciyo aan soo xarnay.
Meeshaan waxaan isugu nimiday dhammaan shacabka reer Jowhar in Ilaahay raxmadiisa aan ka barino, ganacsato, culummada, dugsileyda, kulli mashaa'iqda dhan oo reer Jowhar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo.
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Alxamdulilah, walaalayaal, saa haddaba arkaysaan waxaa iskugu soo baxnay waxay tahay roobdoon, inaan Rabbi subxaanahu watacaala aan weydiisano madar kheyr qaba inuu Ilaahay na siiyo, walaalayaal. Waayo waa kulaanay, waxaana lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waayo sababtoo waxaa batay dembigeena batay, dembigeena markuu batayna Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisii way naga fogaatay. Saa darteed marka walaal, waxaan iskugu soo baxnay waxay tahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isku tadarucino, in Ilaahay barino, soo Ilaahay subxaanahu watacaala roob inoo siiyo, walaalayaal.
Waxaan ka baryaynaa meesha iskugu imaanay inaan kuleelna qabtay, roob, abaar, meel kastaba ummadda Ilaahay oo Ilaahay abuurtay addoominkiisa ay qaarna gaajo u dhinteen, qaarna abaar ay dishay. Annaga gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan ku noolnahay, dhibaatada dhinacay naga saamaysay. 16oo maanta soonka maraya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisa noogu naxariisto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midowda culamaa udiinka degmada Jowhar, Sheekh Maxamed Maamaale, wuxuuna shacabka u baaqay in ay toobad keenaan ayna
Soo baxnay in Ilaahay barino. Waxaan soo wadnay ardaydii dhammaan oo dugsiyada Qur-aanka aan keennay bannaanka magaalada dhinaceeda qoraxsin. Waxaana u keennay in Ilaahay barino roobka xooyar naga soo yaro daahay, inuu Rabbi Ilaahay roob oo ummadda nacmimo oo aan falhayn inuu Ilaahayna siiyo aan soo baxnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Muslimiinta joogta magaalada Jowhar meel kastay ka joogaanbo inay Ilaahay wada baryayaan, istikfaarta badinaan, macallimiinta sidoo kale inay iyagana ardaydaas mar kasta oo Ilaahay la baryo inuu Ilaahayna siiyo madar khayr qabo oo barako wata.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.